Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a Somaliland oo sheegtay inay si adag wax uga qaban doonto kufsiga xooggan ee ka dhacay gudaha magaalada Laascanood iyo sidoo kale kufsi wadareedka loo geystay labada gabdhood, sidoo kalena amar ku bixisay in la keeno maxkamadaha magaalada Hargeysa dembiilayaasha iyo sidoo kale eedaysanayaasha falkan u xidhan iyo gabdhaha sidoo kale ficilkan loo geystayba. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay maxkamadda ku taalla gudaha magaalada Hargeysa ee u yeedhay eedaysanayaasha dhibaatada ka geysatay ama kufsiga u geystay labada haweene ee ka soo jeeda magaalada Laascanood? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doona waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo xilligan isu diyaarinaya siduu magaalada Laascanood xaaladda ka taagan u geli lahaa iyo sidoo kale sidii uu wax uga bedeli lahaa waxyaabaha halista ee xilligan kusoo wajahaan gudaha magaalada Laascanood. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Ciidamada maamul goboleedka Puntland oo xilligan cutubyo ka tirsan ay soo galeen gudaha magaalada Laascanood, maxay halkaasi ka qaban doonaan? Siciid Cabdilaahi Deni oo amar ku bixiyey dhankiisa in dembiilayaasha xilligan kufsi wadareedka geystay la keenay Garoowe, maxkamadna lasoo taago Laascanood ay ka tirsan tahay Puntland. Xaaladoo cirka isku shareertay. Garaadada gobolka Sool oo xilligan isku dayay arrintan inay waanwaan iyo wadahadal iyo sidoo kale xeerbeegta ku dhammeeyaan iyo hay-adaha xuquuqul insaanka oo xilligan soo farageliya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Dowladda federaalka Soomaaliya maxay ka tiri xaaladda Laascanood halista ku jirta iyo sidoo kale ciidamo beeleedada xilligan isku hor fadhiya qaybo ka tirsan magaalada Laascanood? Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin wufuud ka socota dalka Maraykanka oo xilligan doonaysa inay saldhig ka binaysato dekedda magaalada Berbera duleedkeeda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Gudaha magaalada Laascanood xilligan waxaa ka taagan halisyo kala duwan, si aynu wararkeena hore kusoo tabinay, oo iswajahaan islamarkaasina iska hor imanaya, kadib markii beelaha magaalada dega qaybo ka mid a hubka ay isu gurteen, islamarkaasna halkaasi ay ka dhalatay xaalad adag, taasi oo xilligan ay kasoo saareen warar kala duwan Somaliland, Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladaha qariban ee xilligan ka taagan magaalada Laascanood waxaa ka mid ah in guud ahaanba taliyaha booliiska SSC Khaatumo halis la geliyey kadib markii weerar lagu qaaday guriga uu ka degayay magaalada Laascanood, islamarkaasna xaaladiisa ammaan ay qiilqiil gashay, hanjabaado kala duwan oo baraha bulshada loo marinayo, sidoo kale wicitaano lagu wacayo. Intaasi kadibna qaybo ka mid a beelaha ka soo jeedaan labada hablood ee la kufsaday ay xilligan la soo baxeen tigniko, gaadiid iyo sidoo kale ciidan, aanay xidheen wadooyin waaweyn oo muhiim u ah gudaha magaalada Laascanood. Kala safashada SSC Khaatumo iyo sidoo kale beelaha Dhulbahantay ee dhabarjab waxay ku noqonaysaa dhismaha iyo jiritaanka SSC Khaatumo, kaasi oo xilligan ay difirsan yihiin labada dowladood ee harraa ka xiga Puntland iyo sidoo kale Somalilandba. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda Somaliland ay soo saartay ama maxkamadda sare ee Somaliland ay soo saartay warqad ay ugu yeedhayso guud ahaanba dembiilayaasha dembiga ka galay gabdhahan kufsaday in la keeno maxkamadda guud ee Somaliland, islamarkaasina malafku uu ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland. Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay xilliga inay u baahan tahay guud ahaanba xaaladda halista ee ka taagan gudaha magaalada Laascanood inay tallaabo rasmiya ka qaado sharciga waafaqsan, islamarkaasna ay kala dirto beelaha halista halkaasi ku jira. Somaliland ayaa sheegtay in Puntland iyo sidoo kale dad kale ay u beenguuraan, islamarkaasna loo sheegay dadka deegaanka in loo dhisi doono dowlad ay leeyihiin, taasi oo xilligan iska horkeenaysa kadib markii la sii daayay qaybo ka mid a dembiilayaasha, kuwaasi oo loo sii daayey falal qabiil darteed. Beelaha xilligan hubaysna isku fadhiya, isku hor fadhiya xaafado ka tirsan magaalada Laascanood ayaad xilligani mooday inay keenaysa xaalad amni oo halis oo hor leh, kadib markii magaalada xaaladeeda in badanba laga deyrinayay. Laascanood xilligani waxaad moodaa kufsiyada iyo sidoo kale dilalka kala duwan ee ka dhacaya inay yihiin kuwo kas iyo sidoo kale camdi u dhacaya, islamarkaasna maalgelin ay kaga socoto meel kale, xilli dowladda federaalka Soomaaliya waddo dhismihii iyo sidoo kale dadaalka ugu faraha badnaa ee kuwa SSC Khaatumo iyo sidoo kale nidaamkeeda. Waxaad moodaa xilligan maamul goboleedkan Puntland dhankiisa inuu dadaalkii ugu weynaa wado. Haddaba xilligan waxaa timi warqadda ah inay Somaliland soo saartay, islamarkaasina ay ku dalbanaysa in dembiilayaasha la keeno, iyadoo la ogsoon yahay Somaliland halkaas inay kaga xidhan yihiin tiro maxaabiis iyadoo ay soo dayn leedahay. Somaliland dhankeeda waxay sheegtay inuu arrintan ay tahay waajibaad saaran maxkamadda guud, islamarkaasina ay iska ridaysay. Haddii dembiilayaasha loo keenana ay sharciga horgeyn doonaan, dadkaasina heshiisiin doonaan, dadkuna ay yihiin dad reer Somaliland. Puntland laftarkeedu xilligan waxay diyaarisay cutubyo ciidamada qaarkood gudaha u soo galay magaalada Laascanood, kuwaasi oo lagu talagalay in lagu dejiyey xaaladda halista ee ka taagan gudaha magaalada iyo sidoo kale gobolka Sool. Si kastay haataba, marba marka ka dambeysay waxaad moodaysaa xaaladdu inay sii bedelaysa, islamarkaasna sii adkaanayso, aanay xaaladda magaalada Laascanood ee gobolka Sool noqonayso mid midi midi ku taaga, taasi oo xilligan laga cabsi qabo in dagaala beeleedo halisteeda le halkaasi ka dilaacaan.
Dhanka kale haddaynu eegno, ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligani aad moodaa inay jaanisyada iyo daldaloolooyinkan ka faa'iidaysanayaan, waxaana la arkaya duleedka magaalada Buuhoodle baabuur iyo sidoo kale gaadiid ay ku raran yihiin ciidamada militariga Somaliland oo lagu sii daabulayo deegaanada Qorilugud, Coodanle iyo sidoo kale deegaanada kale dhacaynta udhexaysa Buuhoodle iyo sidoo kale magaalada Burco. SSC Khaatumo dhankeeda xilligan waxaad moodaa inay waddo dadaaladii ugu buuraa aanay doonayso guud ahaanba inay meesha kaga saarto qorshayaasha iyo sidoo kale hindisayaasha ay leedahay Somaliland, kuwaasi ay doonayso inay guud ahaanba meesha kaga saarto SSC Khaatumo. Kala furfurka iyo sidoo kale kala qoqobka xilligan ku yimi iyo habka qabiilaysanay xilligan ay isaga hor imanayaan SSC Khaatumo gudaheeda ayaa waxay noqonayaan kuwa galdalooloon iyo sidoo kale jaanisyo noqonaya Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo durba aad moodo inay soo lisanayaan midiyaha, islamarkaasna ay doonayaan jabhadani ka takhalusaan guud ahaanba meesha ka dagaalamaysa. Puntland waxay sheegtay deegaanada inay ka tirsan yihiin dhulkeeda, islamarkaasna mar walbana aanay dheg jalaq u siin doonin wax kasta iyo sidoo kale wakhti kastaba, dhulkana ay noqonayaan dhul reer Puntland ah, loona baahan yahin wadahadal waanwaan iyo sidoo kale qorshe lagu dhammeeyo khilaafka labada dhinac. Somaliland iyo SSC Khaatumo arrintooda waxay taagantahay gacanka hadal oo way dhaaftay waanwaan iyo wadahadal, waxaana tan iyo hadda lagu soo dabaali la'yahay miiska wadahadalka. Inkastoo Somaliland ay dhigtay gogol nabadeed, haddana ma aha mid SSC Khaatumo ay qancisay islamarkaasna ay qaadatay, waana xaaladda keliya halista ay xilligani ka taagan labada dhinac dhexdooda. Haddaba gobolka Sool mar kale wuxuu wajahayaa xaalad colaadeed. Waxaad moodaa dagaalada iyo sidoo kale qorshayaasha halkaasi ka bilaabanaya inay yihiin dagaallo horseedaya burbur, Laascaanood dib u gasho dagaal iyo sidoo kale xaalada halisa, kadib markii la sheegay in la sii daayay qaybo ka mid ah dembiilayaashii gabdhaha kufsado tir ahaan gaadhiya 34 ruux, 32 ka midna gacanta lagu hayay. Dambiilayaasha xilligan la sii daayaa la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Jaamac Siyaad, islamarkaasna maadaama ay u badan yihiin maamulka SSC Khaatumo iyagu ay sii daayeen. Waxaana jira ciidamo xilligan kasoo laabtay furimaha ay Somaliland la wadaagaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kuwaasi oo ku sugan gudaha magaalada Laascanood, sheegayna inay dagaalami doonaan, xabad ridi doonaan, wax iska dhicin doonaan tan iyo intay ka helayaan cadaalad rasmi oo gabdhahoodu ay helaan. Dhanka Somaliland waxaad moodaysaa iyaga laftarkoodu xilliga inay sheeda ka daawanayaan oo warqadaha iyo sidoo kale ciidamada ay daabulayaan ay kusoo gurayaan duleedka magaalada Buuhoodle ay u arkaa inay tahay jaaniskii ugu weynaa ay ka faa'iidaysan lahaayeen, xilli 300 iyo dheeraad maxaabiis ahi ay kaga xidhan yihiin gudaha magaalada Laascanood. Siciid Cabdilaahi Deni dhankiisa xilligan wuxuu sheegay inuu ciidamo soo diri doono, islamarkaasina uu keeni doono gudaha magaalada Laascanood, kuwaasi oo uu doonayay inay waanwaani wadahadal dhex dhigaan, balse aad moodid Deni dhinaciisa in laga soo huranayo xaaladda, kadib markii garaadadii ugu sarreeyey qaybo ka mid ah ay ka aamuseen xaaladda halkani ka taagan. Tan iyo haddana madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye aanu ka hadlin, walow haweeneyda ku magacaaban wasiirka haweenka ee SSC Khaatumo ay arrintani ka hadashay, islamarkaasina ay sheegtay inay halkaasi ka socoto waanwaan, wadahadal iyo sidoo kale arrimo lagu xalinayo khilaafaadka meesha ka taagan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasi nageegi intana kulanti dambe waxaad kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.